Xilli uu sii kordhayo loolanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya loogu jiro, laguna sii dhow yahay barlamaadka xulashada xubnaha doorashada dadban ku imaanaya, ayaa musharaxiinta saameynta ku leh hannaanka siyaasaddu ay bilaabeen inay dibadda u baxaan si ay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uga helaan doorashada qorshahooda ku wajahan hanashada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale ka shaqaynaya qorshaha dib u doorashadiisa ayaa booqasha uga bilaabatay dalka Qatar. Waa markii labaad tan iyo bishii Nofembar uu halkaasi tago. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Deni oo isna musharax u ah Villa Soomaaliya ayaa ka soo laabtay toddobaadyo ka hor Imaaraadka Carabta. Ra'iisul Wasaare hore Xasan Cali Khayre Geedi oo musharax madaxweyne ah ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka maqnaa Soomaaliya, isagoo ku jiray loolankiisa doorashada. Dhammaan socdaalladani waa kuwo siyaasadeed oo ku wajahan sidii dhinac kasta u heli lahaa taageerada uu u baahan yahay xilligan. Si weyn indhaha ayaa loogu hayaa soo bixidda mudanayaasha Golaha Shacabka oo hadda ay ka dhiman tahay wax ka yar 40 mudane baarlamaan. Haddana la sii ogyahayba sida dhinacyadu codadka ay u kala haysan karaan iyo sida loo maalgeliyeyba. Labada dowladeed oo Carbeed ayaa saamayn ku leh arrimaha doorashada Soomaaliya. Sida la og yahay, waa Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la xaqiiqsan yahay in labadii doorasho ee kala dhacay 2012 iyo 2017-kii ay ahaayeen geed fadhiga dhaqaale ee ay musharaxiinta qaarkood xoogga saarayeen. Qatar waxaa la rumaysan yahay inay weli tahay awoodda xooggan ee saamaynta ku yeelanaysa doorashada Soomaaliya. Dad badan ayaana durba u celinaya xasuustooda ku wajahan in Qatar oo labadii doorasho ee hore kaga guulaysatay Imaaraadka ay hadda gudaha ku jirto oo saamayn ka badan taas ay ku leedahay wakhtigan madaxda dowlad goboleedyada ilaa Villa Soomaaliya. Dhaqaale ahaan way ka gacan furan tahay Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay Dooxa. Safarka cusub ee Farmaajo ku tegay Qatar ayaa ka dhigan in Dooxa lagu qanciyo dibudhiskiisa. Haddii sida la rumaysan yahay ay Qatar taageero buuxa siisa Farmaajo, waxay ka dhignaanaysaa inay sii kordhinayso rajadiisa ku aadan in mar kale dib loo doorto, iyadoo ay weliba jiraan caqabado badan oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid tahay inaan weli Soomaaliya laga arag madaxweyne laba jeer la doorto, taas oo kooxda ololaha ee Madaxweyne Farmaajo ay sheegayaan inay hadda qorayaan casharkaasi. Sida ay marar badan sheegeen mucaaradka Villa Soomaaliya, Qatar waxa ay taageero xooggan siisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo, taas oo ay ku jirto mid la xidhiirta siyaasadda oo ay dowladaha waaweyn ee dunida ku qancisay aragtideeda. Imaaraadku meertadan doorashada waxa ay doonaysaa inay saameyn xooggan ku yeelato oo ka duwan kuwii hore, inkastoo jihada iyo dhabbaha ay hadda hayaan Imaaraadku uusan waxba ka duwanayn kuwii ay horay u qaadeen labadii doorasho ee lasoo dhaafay. Weliba xilligaasi waxay saameyntoodu ahayd mid gudaha taallay. Ha yeeshee hadda labadii sane ee lasoo dhaafay ma wanaagsanayn xidhiidhkooda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Hardanka dowladaha Carabeed iyo sida ay dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalidu u doonayaan dhaqaale ay ku gaaraan kursiga ugu sarreeya dalka ayaa ah mid weli ishareer socda. Toddobaadyada nagu soo wajahan waxaa kala caddaan doonta mowqifyada xagga dabaysha ay wajihi doonta ee dhinacyada. Sidaasoo kalena dowladaha Carabeed iyo loolankoodu waa uu sii taagan yahay. Ujeeddada ugu weyn ee dowladahan ay dhaqaalaha ugu bixinayaan doorashada Soomaaliya waa inay helaan madax fulisa danahooda oo si weyn ugu taageerta mowqifyadooda kala duwan ee ay ka leeyihiin waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Laakiin Soomaaliya mar kasta waxay u dabran tahay dhibaatooyinka kala duwan ee ka soo gaaraya ama uga imaanaya soo waarididda dowladaha Carbeed.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.